Wasaaraddu inay og tahay xeerkan haddii xataa loo ansixiyo inayn la fulin karin. Waxaan ognahay sida loo sheegay waa kala qaybsannahay, gobollo iyo dowlad goboleedyo ayaa jira. Waxaan qabaa in wasaaraddan ay dib ula noqoto xeerkan ka doodistiisana aanba loo gudbinin akhrin labaad. Guddoonku waa mahadsan yahay, xildhibaanada oo dhan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xeerkan anoo weliba sii ayidahaya in ereyga sharci meesha aan ka saarno oo xeer aan isticmaalno, maadaama dhaqankeenana uu sal ku leeyahay shareecada islaamkan inaan la xagxaganin, kolley lama fulin karee. Waxaan qabaa xeer ka soo hormaray xilligii noocan oo kale go'aan laga gaari lahaa. Sidaa nin xildhibaana u sheegay, ma aha maamul, waa waxaa ku jirtay ciqaab. Ciqaabaadka saan garanayno iyo shareecada islaamka, mathalan ba haddaan ka soo qaado misaal ahaan xatooyada, waxaa ka qoran ku xusan Qur-aanka. Ma marba haddii aan la meel marin karin, loo dhowaan karin, in maxaan ku idhaahdaa shareecadii lasoo qaado, diinta islaamka lasoo qaado, waxa weeyaan wax meesha ku jira maaha. Armay ku ficnaan lahayd siday ahayd inaan wixii aan meel marinayno aan meel marino, wixii soo cusboonaada oo teknolojiyadii la xiriira si gaar ah xeer loogu sameeyo. Laakiin xeerkan ciqaabta Soomaaliyeed haddii shareecada la waafajinaya iyo waa lasii qodqodahaya la yidhaahdo, waxaynan tabar u hayn baa maxaan ku meesha runtii ka dhalanaya. Tan kale, dalka heshiis maaha. Runta inaan maxaan ku idhaahdaa aan garab marna maaha. Sida loo sheegay wey, arrin dadka oo dhan khusaynayso wey, arrin dadku dhiman karan wey, arrin maxaan ku rahaa ninka garsooraha ah hadda sidii maxaan ku idhahdaa uu booga ka arko u fulin karo wey. Waxay ila tahay wasaaraddu inay og tahay xeerkan haddii xataa loo ansixiyo inayn la fulin karin. Waxaan ognahay sida loo sheegay waa kala qaybsannahay, gobollo iyo dowlad goboleedyo ayaa jira. Waxaan qabaa in wasaaraddan ay dib ula noqoto xeerkan ka doodistiisana aanba loo gudbinin akhrin labaad. Inaan ka xishoonno waxaynan samayn karin, awood aan u lahayn, aan u diyaarsanayn inaan maxaan ku idhahda halkan keenno. Marka waxaan ku talin lahaa guddoonkana aan maxaan ku idhahdaa isaga laftigiisa iyo awooddiisa isagoo isticmaalahay aan warsan lahaa xeerkan in dib loola noqdo, wasaaradda ka xishooto shareecadda islaamka magaceedina meeshan aan lagu soo qaadin. Markii la gaaro ayaa maxaan ku idhaahdaa wixii la dharandharin kara la dharandharinayaa. Maxaa yeelay sambali waxaaba misaal u ah xeerkan ciqaabta laga hadlayo. Qofkii waxaaba ciqaabta waxaa u qoran shareecada islaamka, warcad baa ka qoran, mana la samayn karo. Marka sideedii inaan ku dhaafno wixii aan wax dad lagu xukumo lama la'a. Dunuubta ama xadgudubyada dhaca maxaakimta waxbay ku sameeyaan. Sideed inaan isaga wadano ayaan qabaa oo dee maxaan ku idhaahdaa wasaaradda la noqoto, raallina ha laga ahaado, wasiirka uma socda wasaaradda guud ahaanaan u jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.